Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fadxi Faraxsan Official, like saar, share dheh, commentiga bixi, subscribe noo saar. Waana kaga mahadcelinaya dadka ku xiran saaxiibadeena. Waxaan leeyahay aad ayay u mahadsantihiin. Waxaa haddana la sheegayaa inuu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay King CK, boqorkii youtuberka ee Soomaalida, iyo weliba sidoo kale xaaskiisa oo dhowaan ay isguursadeen. Haddaba khilaafkaasi ayaa waxaa laisla dhex marayaa xaaskii uu qabay ayaa $100,000 qaanada kala baxday, iyadoo il qoorto ah ma fiirinayso xaajigeedii inuu arkaya in kale. Waa waxyaabaha social mediaha laisla dhex marayo. CK ayaa soo hadlay oo asagana warkaasi aanan doonayn inuu maanta uu ka hadlo. Waxa uu yiri: "Aniga ma doonayo inaan afaaraha familiga aan ka hadlo." Waxyaaba noocaas ayuu ka hadlay, halka youtuberada qaarne ay sheegayaan in khilaafkaasi uu jiro. Laakiin markaad qiimaysid, khilaafka waa uu jiraa, laakiin lama caddayn karo inay kala tageen iyo weliba sidoo kale inay lacagtaasi 100,000 oo dollar qaanadiisa ay kala baxday. Dad badan ayaa aaminsan fikirkaas ah in King CK iyo xaajiyadiisa ay kala tageen, balse maxaad oran kartaa? Dhowaan ayuu King CK guursaday. Meherkiisii waxa uu la wadaagay baraha bulshada. Xaaskiisa uu ku meheriyey lacag aanan macquul ahayn. Waxaan filayaa gabadha marka uu guursanayay inay goobjoog ahaayeen familka dhalay gabadha iyo weliba sidoo kale ehelkeeda inuu xiriir la sameeyey. Laakiin adigu ma aamini kartaa in Kinga CK iyo xaajiyadiisa ay kala tageen? Ma rumaysan tahay lacagta la sheegaya 100,000 oo dollarne inay Kinga CK kala baxsatay lacagtaas? Waa youtuberkii caanka ahaa oo isagoo hadlayo waxyaabo badan ka warbixiyey.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkeyga ku saabsan inaan intaan soo fariisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysay inaan soo fariisto oo aan sharaxo oo arrintan ka hadlo. Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reenreen ama jawi baashaal ah antalcadiin oo markaas oo familkeyga ah inaan idin soo hordhigo oo aan falanqeeyo ama jawigaas, nimcadaas iyo farxaddaas aan idiin soo bandhigo waa laga yaabaa. Laakiin marnaba ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo famil aan leeyahay ah in ay ila qurux badan tahay saan u arko inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo. Mid ila qurux badan maahan. Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda. Taas waa taas. Waxaa jirto dadka i weydiinayay: "Aaway gabadhii xaaskaaga ahayd oo halkaan aad soo fariisanaysay, Sabriin? Aaway, xaggee ka dhacday? Ma soo fariisanaysa miyaa?" Taa haddii aan ka jawaabo, gabadhaas halka markay soo fariisanaysay waxaa idinkala muuqatay qof wejigeeda farxad, asturnaan, akhlaaq, xishood intaba ay ku dhehneed. Waana run, real lifekeedana waa sidaas. Waa gabadh akhlaaq badan, xishood badan, sida idinka aad ka aragteenna ah. Run ahaantii ixtiraam iyo karaamo aad iyo aad iyo aad u weynna waa u hayaa iyo qadarin. Laakiin ma idin ballan qaadayo ama ma idin dhihi karo asbaabaha jiro ayaan usoo fariisanaynin hadda ka bacdi in aan guda galo ama idinkaga sheekeeyo. Taas waan ka cudur daaranayaa, waana ka gaabsanayaa. Balse waxaa idiin sheegayaa sidaa ku barateen gabadhaas inay tahay gabadh asluub badan, xishood badan, akhlaaq badan, sida idinka aad ka dareemayseenna ah.
Ii wad sheekada, haye.
Ixtiraam aad iyo aad u weyn iyo respect iyo qadarin ayaan u hayaa. Marka waa iga raali noqonaysaan. Taa naftirkeedana gudaha uma sii geli karo, idinma sharaxi karo. Waxaa idinku idhi waa laga yaabaa aniga familkayga arrin ku saabsan oo reenreen iyo baashaal iyo barwaaqo iyo farxad inaa idinla hor imaado oo idinkana jawigaas aad ku qosashaan oo aad nala farxdaan. Laakiin wax kale ani ahaanteyda jabkumihi waa idinka raaligelinaa.
Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalada aan idiin soo gudbino Fadxi Faraxsan Official. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamid a dib uga kulmi doono, waxaan idin leenahay ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa Faraxsan Official oo idin leh nabaadiino.